Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo heesto weerarkii Cosweyne. Haddaba waa kuwii saraakiishaasi, xaggee ayayse maamulayeen? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin dhammaystiran iyada oo arrintaasi uu qiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalin kasta iyo daqiiqad kasta lala wadaago in ay dilayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay Maxaas oo uu sheegay in xalay lala wadaagay warbixin xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan idinla faahfaahiyo arrintaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo shalay la xiray. Sidoo kale laba kale ayaa maanta la xiray, taas oo tirada guud ka dhigaysa ilaa shan sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in hadda xabsiga la dhigay. Saraakiishan ayaa loo heystaa weerarkii ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday weerar culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay inaan marnaba dib loo laaban doonin oo lasii xoojin doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu qiray in shalay ilaa maanta la xiray saraakiishaasi. Isaga oo ciidan kula hadlayay degmada Maxaas ayuu u sheegay in lagula xisaabtami doono qof kasta ama sarkaal kasta oo sameeya faldambiyeed. Madaxweynaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabta maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanayaan. Bannaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa. Shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay joogitaankiisa furimaha dagaalka. Ciidamada ayuu u sheegay in muddo ka badan bil uu joogo furinta dagaalka, isaga oo sheegay in maalin kasta iyo daqiiqad kasta lala wadaago warbixino sheegaya in naftiisa ay dilayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo sheego in magaalada uu joogo, diyaaradda uu saaran yahay iyo meel kasta uu marayo in khatar uu sugan yahay inay dilaan kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxa uu sheegay inaanu taasi aaminsanayn, isagu uuna diyaar u yahay inuu sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Xafiisyo air condition intaan iska fadhiisanno, orda adika dagaalka aada idinma lihin, waa idin daba soconnaa. Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa. Baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa. Ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoray inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato, maalintaasaad dhimanay.
2 maalin kadib weerarkii Cosweyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed la hadla waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono saraakiisha fududeeyey weerarkaasi, islamarkaana ka qayb qaatay in ciidanku uu halkaasi jab weyn kasoo gaaro. Taas ayaana hadda muuqanaysa in madaxweynuhu uu ka dhabeeyey oo xabsiga ayaa loo taxaabay saraakiishan oo maamulayay ururada iyo sidoo kale qeybaha ciidanka xoogga dalka ee lagu weeraray Cosweyne, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo kuwa 25aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalka naleeg saaro oo sii share gareeya.